Axmedow, waxaan leenahay been baad sheegaysaa, meelada wax ka dhisaysana male. Axmedow, ummaddan ka hor leexo.
Waqtigiisii dhammaaday weeye.
Axmed Maxamed Islaan oo dictator ku ahaa Jubbaland, laba degmo keliya iska fadhiyey, 14 degmana gacantiisa aysan ku jirin.
Iyada oo 3 bilood wax ka yar ay ugu harsan tahay xilligii la doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa soo baxaya maalmahan khilaaf siyaasadeed oo ka taagan qaabkii ay doorashada madaxweynaha iyo taan baarlamaanka uga dhici lahayd deegaanada Jubbaland. Siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahano ku shiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka SYL, ayaa waxa ay soo jeediyeen oo dowladda federaalka Soomaaliya u sheegeen in maadaama uu dhammaaday xilligii Axmed Madoobe oo ay ka harsan tahay wax ka yar 3 bilood, loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay caddayso mowqifkeeda ku wajahan arrintaasi. Kulanka waxaa ka soo qayb galay senataro uu ka mid yahay Senator Fartaag, Senator Iftin iyo qaar ka mida xildhibaanada Jubbaland. Waxaana qaar ka mida odayaashii, waxgaradkii, siyaasiyiintii ka hadla halkaasi ay hadalka u dhigeen in la joogo xilligii doorashadu dhici lahayd.
Axmed Maxamed Islaan beesha caalamka halkan waxa uu leeyahay waxaan dhisayaa dowladihii hoose, doorasho qof iyo cod aan qabanaya, dowladihii hoose aan deegaanka u dhisaya, doorasho u qabanaya buu leeyahay. Axmed Maxamed Islaan doorashada uu leeyahay waa qabanaya, magaalada Kismaayo keliyu joogaayo, magaalada Kismaayo ka qabanaya. 13 sano hal magaalo, 13 sano, yani wax laga xishoodo waayo inuu yidhahdo golayaal deegaan baa dhisaya. Beesha caalamka iyo daneeyaasha arrimaha Soomaaliyana waxaan leenahay arrintaasi waxba kama jiraan weeye, nin waqtigiisii dhammaaday weeye. Doorashadii in loo diyaar garoobo August. Ubadda bulshada meel walba ay joogtana waxaan ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadaha iyo dadka reer Jubbaland inay u diyaar garoobaan doorashadii iyo dhismihii maamul loo dhan yahay, cadaaladaha lagu wada qanacsan yahay.
Dowlad ula heshiiya Axmed Madoobe lama sheegin. Waad ogtahay bilow min dhammaad. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay waad ogtahay inuu saddex jeer, afar jeer soo dhaafiyey doorashada dalka ulahaa ama Jubbaland lahayd. Madaxweyne, waxay dowladdaadu ka hadashay dal aan doorashadiisa la gaarin oo 7 bilood ay ka dhiman tahay. Muxuu Ilaahay kuu tusi waayey dal dhibaato iyo cuquba intaa la egaysato, doorashadana hadda ay ka dhiman tahay 2 bilood? Maxaa kuu diid inaad ka hadashid? Guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaan leenahay Allah ha idin tuso xaqdarrada ka jirta Jubbaland oo ka hadla doorashada aan wakhtigeedu dhinnayn oo 2 bilood ay ka dhiman tahay. Ha laga hadlo, ha laga hadlo, ummaddan xaqeeda laga hadlo.
In ka badan 12 sano ayuu kursiga ku fadhiyaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo ay adkaatay siyaasiyiin iyo dowlad oo dhowr mar isku dayay inay markaasi xilka ka qaadaan. Hase ahaatee xilligaani waxaad mooddaa inuu xilligii hore ka duwan yahay. Axmed Madoobe waxa uu ku doodayaa in baarlamaankiisu uu u doortay muddo hal sano dheeraada, ayna uga eg tahay 2024-ka bisha Agoosto. Hase ahaatee saaxiibadii muddada badan la soo shaqaynayay, xilalka sare ka soo qabtay Jubbaland, haddana senatarada ka tirsan, ayaa hadda waxay ka soo horjeedaan siyaasadda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba sidee noqonaysaa xaaladda iminka ay wajahayso Jubbaland?
Waxaan baaq dhab ah u jeedinayaa dowladdeenna qaranka ee federaal uu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Uu og yahay madaxweyneheena qaranka Axmed Maxamed Islaan oo dictator ku ahaa Jubbaland, laba degmo keliya iska fadhiyey, 14 degmana gacantiisa aysan ku jirin, muddoxileedkiisana uu ka haray 68 maalmood. Augusto 22 Augusto ay xilka ka dhici doono bisha sideedaad hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Jubbalandna ay u dareeri doonto mid lagu midaysan yahay, loo wada dhan yahay oo wanaagsan oo tayo leh inaan dhisi doono, isagana uu yahay madaxweyne mandhatekiisa ka haray 68 maalmood. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo dowladdeenna qaran, ra-iisul wasaaraheenna dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre iyo xukuumaddiisa iyo golaha shacabka aqalka sare ee aqalka hoose, in Jubbaland xildhibaanadeeda mandate-ka uu ka dhacay 14-kii Abriil aan soo dhaafnay, insha Allah haddana May aan ku jirno, 2 bilood iyo 68 maalmood keliya, 68 beri keliya ee u hartay, 2 bilood iyo 8 maalmood Axmed Maxamed Islaan mandate-kiisa Agosto. Jubbaland oo midaysan iyo dhammaan dhaqankooda iyo siyaasiyiintoodii Go'aano iyo dib u xoreynta wejiga labaad ee dagaalada ciidamada ku sugan Baardheere iyo kuwa kaloo meelo kale aan ka dhaqaajin doonno, wanaagna Jubbaland lagu midaysan yahay cusubna aan dhisi doonno hadduu Ilaah raali ka noqdo. In beesha caalamka aan u sheegayno in labadaa degmo uusan mar walba dowlad Jubbaland uusan ka sheegan doonin Axmed Maxamed Islaam, xildhibaano aqal sare aqal hoose uusan ku soo xili doonin. Madaxweynehena qaranka uu og yahay mar labaad inuu ugu soo laabtay meesha nin lawal degmo fadhiya, 14 degmana gacanta ugu jirin. Dib u xoreyntana ciidamada geesmadooda iyo wanaaggeeda iyo macawiisleyda annaga aan ugu talagalnay ka dhaqan ahaan inuusan raalli ka ahayn, laakiin isagoo meesha taagan inaan Baardheere ka dhisnay, si toos ahna aan tallaabo qaadi doonno xoreynta Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib iyo Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe. Si dhab ahna dowlad cusub aan ugu dhawaaqi doono maalintuu mandate-ka ka dhaco. Tan xigtana aan caalamka u sheegayo, international community, info UN, European Union, African Union, dhammaan caalamka aan u caddaynayo ninkaa labadaa degmo inuusan golo deegaanku qaban karin, 14 degmana aysan gacantiisa ku jirin.
Marka hore magacay way la reeb Xuseen Sheekh Nuur Xuseen. Way ku mid ahaa akhyaartii iyo odayaalkii iyo siyaasiyiinta Jubbaland ayaa ku mid ahaa. Iida aan kuxumo marka hore in oo Jubbaland laka tilmaamo meel maamul ku jaro. Jubbaland maamul ku jaro, horna maamul malanka soo biin. Dadka deegaankaasa ena qadiyadaas muddo badan aan teegnaani meelaas laga xoog ka qobsaday, lankii xoog ka qobsadayna magaca Jubbaland isku qaaday magaalada Kismaayo oo keliya yaa rooga. Magaalada Kismaayo bis eh iyo maamulka subsidi magaaladaas degan yihiin. Saddexdaas gobol meel kale isku rooga malee. Maraa xoogaa nimanka reegeda la soo socdeen yoogana mar hore ku hireen. Dowladda dhexe oo hadda hogaamiya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore yaa 2006dii, 16kii markii isu madaxweyne ka guulistii, 2012dii, 2013dii yaa lankaas qobsaday. Dowladdii xilligaas jirta way iska daytay in maamul goboleed laka soo biyo. Lankaas meelo qobsaday, jabhadda hogaamiyay diidi in dowladda lama camilo, dowlad soo biyo, maamul liindhooyin soo biyo. Lankaas xilligaas markii isu meelo qobsaday, dowladdii ka madaxad eegtay, dowladdii ahayd dowladda oo isku laciifa ay tahay kolley walka kalif in aqoonsato wal aqoonsaday. Markaas shacbiga guud ahaan reer Jubbaland way rajo ku qabeena in la saxo maamulkaas ka bilaabadi lanku meel qobsaday, in dib maamulkaas liinsaxo. Waddanka maamul aan baahnahay 12 sano iyo sugni, 13 sane la marohay. Jubbaland maamul oo shacbiga leeyahay ma ku dhisan laga haysada. Maamulada kale barfiilis qaabka liin dhisi, maamulada kale saa liin dhisi, maamulada kale shacabkii lahaya iniskooy, dhaqanshoo iniskooy, siyaasiyiintoo iniskoyti, sharci liinsoobiy, awooddii maamulka wal qaybsaday. Jubbaland meel la raa walaas ma ku jiraan, magaca bisa tiigan. Marka horta marka hore in maamulka tilmaamo ceeb waaye, ma jiro maamul. Dowladda dhexe lamada goley ama lamada aqal ee baarlamaanka madaxda iyo iyaan baaqaana way baaqan jeediyaane madaxweynaha, way baaqan jeediyaane ra'iisul wasaaraha, way baaqan jeediyaane beesha caalamka. Maylana markaa waylanaa deegaankaas saddexdaas gobol ku kooban waa Gedo oo gadaal jarto iyo Jubbada Dhexe dhata ka jarto iyo Jubbada Hoose. Maamul liin suubiyo fadaan, maamul liin dhisoon baahana dowladda dhexe hogaamiyaasu shacbigii iyo ummaddii meeli deganayti liniseeno iyo aan baahana.
Fariinteyda waxay ku socotaa madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, labada gole ee muxuu ahaa golaha muxuu ahaa golaha aqalka sare iyo aqalka hooseba. Waxaan idin sheegayaa, annagu waxaan nahay odayaasha dhaqanka Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Waxoogaa waxaan aad u dhibsannay oo 24 saacna aan ku hadlayno, mar walbana aan sheegayno oo aanba dheg jalaq loo siinaynin dhibaatada jirta Jubbooyinka iyo waxa lamid ah iyo isbeddel la'aanta 12 sana, 13 sana weli uu hortaagan yahay hal nin. War adduunka intiisa kale waxaa ka dhacaa isbeddel doon wax la yidhaaho iyo isbeddel iyo doorashooyin. Waxa muxuu ahaa doorashada ku adkeeyey? Waxaan u malaynayaa arrintaas ayada waa arrin isweydin leh oo la su'aalo ah. Waxaan marka idin sheegaynaa odayaasha aan kor mas-uuliyiinta aan kor ku soo cusnay. Waxaan maqlayaa maalin waxaan dhegaysanayay ayadoo laga hadlayo Muxuu ahaa Juba Puntland dheedkeeda laga hadlaya. War haddee haddii laga hadlayo muxuu ahaa Puntland oo u dhiman 7 bilood, 8 bilood u dhiman, tii hadda dheedkeeda dhacay oo 2 bilood keliya ee u dhiman, muxuu ahaa ebedkeedna isbeddel aan lagu samayn, maxaa loogu hadli layahay? Arrintaas ayadaan hadda ka hadlaya oo aan idin sheegaya. Arrintaas ayadaa aad bay u qarriban tahay, waa in inala culus tahay. Kow, waxaan maqlayaa maamulka Jubbada Hoose ama Jubbaland in uu leeyahay waxaan dhisiyaa golo deegaameed. Qofbaba kuma harinba Jubbada Hoose, hal qof kuma harin. Ummaddii 12 sano laba maalin bay soo tegaysay. Dadkii deganaa eberba wey, waaba dhammaaday. Wax gaajo u dhammaaday iyo wax ka soo wada carra wey. Yaa la xusi doonaa oo wax loo sheegi doonaa oo wax loo dhisaya arrintaa odayda ah? Haddii mas-uuliyiinta kor aan ku soo xusay aanay wax aanay ka warqabin, waddanka idinka ka mas-uula.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga codsanayaa in ay ka hadasho islamarkaana mowqifkooda caddayso. Waxaana ay sheegeen siyaasiyiinta iyo waxgaradkii shirkaasi ka qayb galay iyo senataradii in maanta Puntland ay ka muhiimsan tahay arrinta Jubbaland, oo loo baahan yahay in xoogga la saaro sidii Jubbaland wax looga qaban lahaa, isla markaana doorasha uga dhici lahayd. Xasan Cadde, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.